Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khayrta qaaliga, mar kale iyo isku soo noqosho xiisa leh, mar kale iyo walaakin halaabur Cawil bale, mar kale iyo subscribe kala de subscribe horta laba labay noqotaa, laba laba loo loo lama Allah garbaan oo ka ciyaari aqaanahay. Waa hagaag. Intaa kadib waxaad igala soo xiriiri kartaa barteedaan ku leeyahay Instagramka. Sidoo kale muuqaalka sii share garee, waxbaa share garan, iska daawo oo inoo daawo, waqtigaagana waan kaaga mahad celinaya, laakiin like inoo saar, like-ta bal buuxiya. Haddaad like taxtaa buuxin weyda, bal dislike waa buuxi, bal baa meeshan yara dhaamiya dee, halkan yar bay naga buuxiya. Commentkana kolleyba daawataya, bal laba eriyo aragtidaada nala wadaag, war meesha waan ka helay iyo meesha waan arkay unoo de waan iska baxay, labadaba noo soo qora. Waa ku mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan doonayay muuqaal yar inaan dila wadaago, balse DJ Subeer oo yimi caasimadda Hargeysa. Talabaad waxaa jirta shan su-aalood uu weydiiye dad kasta ama qof kasta oo caan ah. Shantaas su-aalood oo uu weydiiyana ay tahay qasab in laga jawaaba, sidii la doonaba ha looga jawaabay. Maxamed Saciid BK wuxuu weydiiyey shanta su-aalood, su-aal ka mid a waxay ahayd: "Maxamed BK, Muqdisho ma tegeysaa?" Muxuu Maxamed Saciid BK ku jawaabay? Muxuuse yidhi? Taa halkaa marka kaga yimaado, DJ Subeer laftigiisu waa best legend, waa ninka mararka qaar ay dadka qaar ku xantaan waxaa loo dhiibay furihii tiyaatarka Muqdisho, furihiisii DJ Subeer baa ayaa la yidhi, laakiin waxaa lagu yara xamanayay inuu marba la duulo oo meel tago oo meel kala tago. Marka waxaa oran lahaa DJ Subeer, dalka joogba horta oo meel ha aadine, bal biyo cagaha dhulka u yara dhig maadaad furihii dhammaa hayso, ama dee kusiisima yeelo furaha usii dhiib. Intaasna waa iga kaftan. Xantaa haddaan ogeyn anaa ka dabageyn doonaa. Ha socota hawshu, loo kala bixi maayo. Bal haddaba waxaan dul istaagi doonaa DJ Subeer iyo Maxamed Saciid BK, laba legend oo ishelay iyo kaftankii iyo su-aalihii dhex maray. Bal waa kuwane aynu wada daawane dee, bal ila yara daawada.
Social mediana waan kula soo galay YouTube-ka iyo
War si waa soo waday, war waa soo waday. Maxamedow, asxaabta fanaaniinta iyo dadka caanka oo dhan shan su'aalood ayaan ka qaadaa oo aan soo dhiga. Diyaar ma tahay su-aasha?
Laba un iga dhig.
Waay, waan ku naxariisanaya. Su-aasha koowaad waxa weeye social mediaha, taasaan ka bilaabayaaba. Fake bay ahaayeen wixii weligaa lagaa wala samayn jiray, taa way wala ognahay.
Horta beenama waxyaaba badan oo fake jiray oo aanu lahayn oo la oran jiray Maxamed BK baale, sida page aan maalmo dhaweed ka hadlaynay oo dhowr iyo 20,000 marayay oo aanu lahayn fanaanku. Laakiin si kastoo ay haataba isaga sheegi doonaan labada uu leeyahay. Horena anigu waan idila wadaagay, bal markaa way ku soconayna.
Hadda maxaad leedahay oo gacantaada ku leedahay?
Haddeer waan kuu soo diri. Labadaba dadkaa tusaysaa.
Nacam.
Oo innaga dee telefoonada isweydaarsanay in badanna wayna kala maqnayn, marba diyaarad baad saarantay, maanta baan soo gaaray.
Waay, laakiin waa Facebook oo page ah.
Ama page ah iyo YouTube.
YouTube channel.
Ha, labadaba.
Waa labada quri uu leeyahay.
Ha, Waxa kale waa wada dhuxuleed.
wax kale? Waxaa ku jira. Su-aasheedii labaad. Fanka markaa kusoo birtay, yaa ahaa idolkaaga ama aad ku dayan jirtay ama aad taageertay, aad taageero u ahayd adigu? Ila maanta adaa taageero lagu yahay. Adigu taageero u ahayd.
Waata loo baahan yahay. Bal Maxamed yaad ku dayataa? Bal aanu kaa warhayne, waa loo baahan yahay qof walba qofka uu ku daydo. Fanaaniin badan baan jeclaan lahaa welibana ciday ku daydaan in la weydiiyo, sida Qamar Suugaani, Nimcaan Hilaac, Suldaan Seraar. Fanaaniin badan oo legend jira oo aada u fara badan aan soo koobi karayn. Marka iyaga laftigoodan jeclaan lahaa in la weydiiyo, waayo qof waliba qof ayuu ku daydaa oo istiraahdaa gaadh. Anigu YouTube kayaan kaga daynaa talo. Horta waan iska soo dhex galay Soomaalida YouTube-ka. 3dii sano ugu dambeeyey ay YouTuber yeelatayba. YouTuberka ugu weyn haddii xitaa maanta Soomaali la sheegaa, 3 sano unbuu YouTube ku dhex jiraaba. Marka way dhoweyd, anna saddexdaas sano waan ku dhex jiray. Marka anigu labada hadda cid ku dayanayo, Cabdigood baan ku daydaa, isagaa ugu horreeyay horta Soomaali wax reaction bixiya ay ku socon.
Fanaaniinta.
Nacam.
Waan wada jeclaa horta giddigood fanaaniintu dee waa beri, aabbahay baa waa beri ahaa, dabeedna fanaaniintoodna waa wada jeclaa. Qof mikrofon qaatay oo hadlay muxuun buu sheegay.
Oo waaba dhal fanaan show BK muxuu yidhi? Aabbahay baa waa beri ahaa, maan ogeyn, laakiinse aa kula socon doonaa, kaa war hayn doonaa ay.
Waan wada taageeraa, laakiin Cumar Dhuule maxaad Cumar.
Allah yarxamo Hodan Cumar Dhuulaa ku daawanaysa, xaggan ka salaamayna.
Aad baan u salaamaya taageerayaasha meel kasta joogaan.
Wallah.
Allah ha u naxariisto boqorkii coodka Cumar Dhuule. Allah ha u naxariisto isaga iyo intii kale dhimatayba iyo inta noolba dee, innagana Allah inooga daba naxariista dee. Marka way ku soconaynaa, ducadu waa lama huraan. Marka ducada waa loo miisaa qof aad garanaysaan oo dhintay marka lasoo hadal qaado.
Su-aashanii saddexaad.
Waay.
Hadda Muqdisho markaan ka yimid, dad badan baa yidhi Subeero noo soo kaxee oo garoonkii stadiumka ha laga dhigo ama dee tiyaatarka.
Waay.
Wadaa su-aashaan u baahnayn, haddaa la gaadhay halkaynu rabnay. Wixii hore wada dhexoleed bay ahayd.
Fursaddaas ma iman doontaa, ma imanaysaa, ma ku tala jirtaa?
Reer Muqdisho waa dad karaamaysan. Ballan goortay noqotaba mar baan idiin imanaya, maasha Allah.
Goortay noqotaba.
Waa idiin imanayaa, madaxaanay ii saaran tihiin. Ninkaan isu soo raacaynana waa isaga.
Big plus.
Aad baad
Ninkaan isa soo raacaynana waa isaga. Warku waa dhan yahay. Muqdisho maalintii Maxamed BK imanayo iyo DJ Subeer way wada socdaan. Waayahay, ha socota hawshu. Kolley waxaan anigu hubaa fanaaniinta ugu hadal hayta badan le miidiyaha inuu ka mid yahay. Maalmihii ugu dambeeyna waxaan arkayay Qamar Suugaani oo isaga laftigiisaba aada loo warwareejinayay, kamisuun hees cusubna soo waday. Marka fanaaniinta ugu hadal hayta badan leh ayuu ka mid yahay Maxamed BK, Qamar Suugaani, Khatar Cabdisilimo iyo fanaanka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac. Si kastoo ay haataba, fanaaniin badan baa jirta oo qarsoon oo aada la iskugu dhufto mararka qaar, laakiin way heshiiyeen, oo fanaanka Dayax Danurshe iyo Khadar Keyo oo in badan la isku garaacayay, balse aan lahaa war ka daaya isku garaacine, waa dad isjecele, inay isjecel inay iska kan xigaan fanaaniintu oo kuwii caddeeyey. Waayahay, dad iska kaa xiga weligaa soo kala dhaweyseen, ayagaa mar walba iska kaa xiga moogti. Waa hagaag. Halka taa marka kaga imaado, kolley dad badani oo ku kacsanaa oo shacbiyad badan oo ka cadhootay oo ku kacsanaa Maxamed Saciid BK way jireen, balse markii uu raaligelinta bixiyey ee reer Muqdisho uu raaligelinta siiyey, kolley dee waa laga wada guddoomay. Maraan ka hadlayey oo mar iyo laba aan ahayn way jirtaa oo bartan aan kaga hadlay, asxaab badanna ay soo qorayay komitiya war waanu cafinay ka cumaamadana waan ku turnay. Ee reer Muqdisho waa dadka saa u qalbiga wanaagsan, sidaa u dadnimada wanaagsan, sidaa u naxariista wanaagsan, Soomaalinimo jacaylkana number one wey. Dadka kale inaad ka xigtay saddexdaa Soomaalinimada waan ogey oo tirahdaan Soomaali anaga ah soo dhawaada, macnaha waa halka keliya dee Soomaalida lagu soo riyeeyo. Si kastoo ay ahaataba, taana de anigu un maan qirine, cid kastaa waa u qirtay. Waa hagaag, aad iyo aad ba umahadsan asxaabta qaaliga ah. Waynoo kortadba iyo ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xigeen ku kulano iyo Muqdisho nabad Ilaahay ka dhigo oo dhibaatada qaraxyada, rashbada mar walba ka dhex taagan, xasilooni darrada mar walba ka dhex taagan, waxyaabahaas oo dhan Ilaahay uu ka damiyo. Kolley waa itixaan, itixaan kastaana waqti buu ku leeyahay, waqti baanu ku eegyahay, waqtigiisana u dhamaadaa. Insha Allah Ilaahay ha uga dhigo mid sanadkaa ku dhamaada 2020-ka Ilaahay ku dhameeyo. Ilaahay waa awoodaa. Nabadda iyo wanaagga iyo naxariista tiri Ilaahay unbaa laga helaa. Dhibaatada iyo colaadda iyo xumaantana shaydaan baa iskale iyo ciddii Ilaahay itixaamayo. Waayahay, samir badan ayay leeyihiin, waa dad samir badan marka cid kasta ay leedahay. Waa dadka qaraxyada u samra, waa dadka dhibaatooyinka u samra, waa dadka markasta dadka dhimanaya iyo wadankoodii la burburinayo iyo guryahoodii iyo dabaqyadoodii iyo meelaha ay ku caweyn jireen oo laga baabiyey oo laga burburiyey oo meelaha qaar la qarxiyey, haddana samraya ee dib u dhisanaya ee dib u hagaajisanaya ee haddana dib usoo fadhiisanaya. Eeg, waa dadka saa u samirka badan leh. Ilaahay samirkiina hahay wanaag ha idiigu gudo, samraasadkii hela. Qof kastaana samirka waxuu ka mid yahay waxyaabaha jannada lagu galo. Allah yaa cisig baan idin leeyahay, war waad karaamaysantihiin ee Allah idin karaameeyo. Walaakiin Halabuur Cawil bro idin leeyahay, muuqaalka sii share gareeya, like gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Bye bye.